بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mawduucaynu waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay bisha Shacbaan ayaa aan wax ka taaban doona haddii Ilahay idhaha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa waxa uu muuminiinta uga dhigay owqaadda kuwii loo laablaabo thawaabka iyo ajrigaba. Daacaadka mawaasim isdabajooga ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala owqaadda ugu sameeyey, laga bilaabo 24-kaa saacadood, laga bilaabo kuwa shuhuurta ah, laga bilaabo cibaadaadka sanawiga ah. Intaba waxa ay ku jiraan nashaataad iyo cibaadaad kala gaargaar ah oo mid walba nashaad ay u kordhinayo ayaa laga garanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la rabo inay gutaan addoommadiisu. Waxau Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: watasawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka ugu khayr badane, attaqwaa, waa taqwo, waa dhowrsasho. Haba ku soo degto dad la leeyahay safarkiinna markaad gelaysaan sahaydiinna qaata oo su'aalaha dadka ka dhowrsada, laakiin waxaa kaloo ma diidayso in qofku adduunkii uu ka sahay qaato oo aakhare u sahay qaato. Waxa uu sahay qaadanaya waxa ugu weynina waa alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Watasawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Zaad lala dhaadhaco aakharo oo qofku aakhara uu la tago ka ugu khayr badana waa Ilaahay oo laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waayo naartii baa lagaga dhowrsanayaa, naartii bay ka xijaabaysaa, naartii baa lagaga qarinayaa. Wattaquuni yaa ulil albaab, iga baqa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala aniga. Kolkaa waxaad aragtaa in sahayda iyo zaadka ugu wanaagsana uu yahay alla kacabsiga subxaanahu wa tacaala, Rabbi laga baqayo. Wattaquuni yaa ulil albaab. Waxaad aragtaa bishan aan gallay ee aan ku jirnaa, bishan Shacbaan, waxay u dhaxaysaa laba bilood oo qaali ah, bishii Rajab ashhurulxurumka ka midka ahayd ee fardiga ahayd iyo bishii Ramadaan ayay dhexdooda dhacday. Kolkaa bishanina waa bil Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadligeega iyo cajaa'ibteeda uu ku soo saaray ficil ahaan, xataa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay rasuulka ay weydiin doonaan oo ay odhan doonaan: yaa rasuul Allah, acmaashan aad samaynaysaad bishan ku khasistay maxay tahay? Saa darteed bisha hore laga soo baxay muuminiinta cibaadada ayaa ay badsanayeen, waayo waa bil ashhurulxurumkii ka mida oo qaaliya bay ahayd. Bisha kale la sugayaana waa bisha Allah ina gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala, waa bisha Ramadaan. Bishan futuur iyo daal ayaa laga yaabaa iyo diyaargarow inay dadka ay ku dhaafto oo cibaadaadkii horey soo badsadeen iyo cibaadaadka een loo sii diyaargaroobayo dhexdooda in awqaaddeeda lagu camiri waayo een cibaadaad fara badan. Saa darteed ayaa rasuulka la arkay calayhi salaatu wasalaam bishan inuu ugu cibaado badnaa, cibaadooyin gaara inuu ku khasisay calayhi salaatu wasalaam. Bishani waxay inaga toosinaysaa hurdada khafladeenna, waxay inagu tirtirsinaysaa inaan siyaadsanno acmaal saalixa, Ilaahay inagoo raalli gelinayna subxaanahu wa tacaala, thawaabkiisa inagoo dalbayna iyo dembidhaaf inoo dembidhaafa subxaanahu wa tacaala. Bishan waxaa la ajiibayaa acmaasha qofku uu la yimaado, albaabada ayaa u furan acmaal wanaagsan inuu qofku la yimaado. Waxaad arkaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisa, dadaalka rasuulku siduu u dadaalayey uu bishan oo uu u dadaalaya si aanu u dadaalayn bilaha kale ilaa Ramadaan mooyaane, Ramadaan mooyaane inta kale oo dhan bishan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu cibaado badnaa. Bishan kolkaa karaamo ayaa ay leedahay, Ilaahay agtiisa ayay ku karaamaysan tahay, rasuulka agtiisana mansilo cadiima ayaa ay ku leedahay. Waxaa ka mid a fadliga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala bishan iyo khasaa'isteeda in la faral yeelay soomka. Sannadkii labaad ee hijrada bisha Shacbaan ayaa soomka la waajibiyey. Kolkii soomka la waajibiyey waa la sugay, kolkay dhammaatay Shacbaanna Ramadaantii baaba ayaa la wajahay oo la soomay. Saa darteed ayaa la rabaa qofku inuu cibaadaad fara badan au sii sameeyo. Mida waa mida diyaargaroobay, ta kale ay u tahay tababarna waa u sii tahay. Cibaadaadka hadda u guto unbuu wakhtigaana gudan karayaa, laakiin hadduusan cibaadaysan waayo ta kalena yaan ma cibaadaysan karo oo si sahlan baa laga yaabaa inay qofka ku dhaafto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisana fadli iyo mansilo gaar ah ayaa ay ku leedahay. Oo waxaad arkaysaa in rasuulka marka la weydiiyey ee layidhi: yaa rasuul Allah, waxaan ku aragnaa een adiga oo cibaadaad fara badan bishan samaynaya, arrintaasi maxay ku dhacday? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku jawaabay in bishani ay tahay bil khaflad ay dadku haafil ay ka yihiin, haafil ayay bishan dadku cibaadada ay ka yihiin. Kolkaa khafladdaa darteed ayuu rasuulku ku tusayaa ficilkiisa In au guto acmaashaasi een faraha badan leh oo au tuso fadligeega. Fadliga bishan ay leedahay waa kaa, walaalayaal, oo waxaan ka fahmaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficilkiisaasaa inagu tusay ee rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: bishani waa bil acmaasha la kor yeelo, Ilaahay loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Waxa anaan aan jecelahay in camalkayga kor loo qaado wa ana saa'imun, anigoo sooman, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed inaan acmaasheenna farabadinno oo acmaasheenna inagoo acmaal wanaagsan ku jirna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo bandhigo ayaa lagama maarmaan ah. Kolkaa acmaasha saalixa ee la raba soomkii baa ka mid ah, salaaddii sunnaha ahayd ee faraha badnayd baa ka mid ah, waxaa ka mid ah tilaawatul qur'aankii baa ka mid ah, adkaartii kale ayaa ka mid ah, salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah, oo bishan ayaa ay soo degtay: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Akthar almufasiriina waxay sheegeen in aayaddani soo degtay fii shahri Shacbaan, bisha Shacbaan inay soo degtay ayay sheegeen. Kolkaa waa in salliga iyadana la badiyaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisu dee cibaadooyinka qaaliga ah ayaa uu ka mid yahay Ilaahay nagu addoonsaday ee Ilaahay uuna leeyahay rasuulkiisa ku salliya uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, in la tooba keeno, Ilaahay loo soo noqdo oo Ilaahay dembidhaaf la weydiisto, makfiro la weydiisto, ducada la badiyo, masaa'ibta iyo mashaakilka caalamka ku habsaday, amraadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo, loo duceeyo dadka ku dhacay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaafiyo, inta aanu gaadhina inuu Ilaahay ka qabto lagu alla baryo ayaa lagama maarmaan ah. Cibaadooyinku hadday yaraadaan waxa kordha khafladda. Khafladduna waa inta keliya uu shaydaanku doonayo inuu qofka uu ka faa'iidaysto. Dhinacuu doono ayuu u kaxayn karaa, wuxuu doono ayaa uu maxaan ku idhahda ku fulin karaa. Kolka waa in acmaasha la doonayaa in la farabadiyaa. Waxaa ka mid a Ilaahay oo loo soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Qofku dembigii hore haddaanu Ilaahay uga soo noqon oo dembidhaaf Ilaahay aanu weydiisan, lagama yaabo inuu acmaal kale uu sii kordhiyo oo ma qaadi karayaba. Dembigii hore marka laga daadiyo ee Ilaahaysa u soo noqdo ee dembidhaaf uu ka helo subxaanahu wa tacaala, acmaal kale oo wanaagsan ayaa u gudan karaa. Laakiin hadduu sidiisii ugu raran yahay, waxba ma qaadi karayo acmaal kale, mana gudan karayo oo naftii baan qaadiba karaynba. Acmaasha wanaagsan ee la gudanaya waa tu qalbiga taabanaysa, waa tu Ilaahay subxaanahu wa tacaala au qofku dareemaya daacaadkiisa marka uu gudanayo lado iyo wanaag iyo fudayd ayaa uu dareemayaa oo uu ku gudanaya acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, waa in ducada la farabadiyaa oo caam laga dhigaa oon khaas laga dhigin. Taasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta u aqbalaya. Qof walba meeshuu joogo markuu ducadiisa caam uu ka dhigo, ducadaas waa isgaadhaysaa. Ducadana waxay ka hortagtaa balaayooyinka oo dhan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha lagaga hortago asadaqa. Sadaqaduna tadfacu albalaa, balaayada ayaa ay ka hortagtaa. Sadaqadda in lala baxo oo loo niyoodo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinkaasi oo dadka iyo dalkaba uu kaga qabto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ayaa laga maarmaana. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka aan hayno inoo siyaadiyo, balaayooyinkana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baalmariyo, amraadda iyo mashaakilkaa jirana uu caalamka uu ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullahi.